ألف صلى الله عليك والسلام الله عليك سيد محمد.
مولانا محمد.
سيد محمد والسراج المهاج، سيد محمد كامل الأوصاف يا حمد، سيد ألف صلى الله عليك
محمد. محمد.
ألف صلى الله عليك
محمد. سيد محمد.
لايف سيدي لنامي الله يخيب في المرام
سيد محمد. محمد.
هكذا شأن الكرام سيد محمد.
صلى الله عليك.
سيد محمد.
الله عليك.
سيد محمد.
عليك سيد محمد.
أنا ذاك الخمير عبد الرحمن فقير بحماكم مستجير سيد محمد. لا يضيع الله ربي سيد محمد. سيد محمد.
سيد محمد.
لا يضيع الله ربي أجر مادح محب
محمد. محمد.
لك يا خير ملبي سيد محمد. وعليك إمام سيد محمد. سيد محمد. بدي وعليك يا إمامي صلوات مع سلامي وعلى آل الكرام سيد محمد. وعلى صحب الهداة سيد محمد.
سيد محمد.
السلام الله سيد محمد وعلى صحب الهداة للوراء إلى النجاة ثم أتبع سرات سيد محمد. والسلام الله عليك سيد محمد. سيد محمد.
سيد محمد.
والسلام الله عليك سيد محمد.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأعزاء، أولا وحان أمهد نغينا الله سبحانه وتعالى. الحمد لله أيان لنا في كل حال. Caawa brogaraamkayna ama isu imaadkayna ijtimaacu wuxuu ku sabaysan yahay ama uu ku yacni maaragtay sabab u ah macallinkayna jaliilka ah, Macallin Yuusuf Cali Cadow, Macallin Yuusuf oo loo yaqaano Macallin Yuusuf Cali Naxar. Macallinka ayaana soo gaaray caawa oo naga soo gaaray safar noogu yimiday oo dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan waxaan joognaa Cape Town International Airport Cape Town ayaan joognaa. Macallinka halkan ayaan ku soo dhoweynay jamaacaadka aad u fara badan. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin akhwaanka dhammaantiis, midka yimiday iyo midka maqan. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Intaa kadib waxaa waaye caawa run ahaantii Cape Town isbeddel weyn ayaa caawa la dhihi karaa ayaa ku yimid. Maxaa yeelay markii hore yacni ijtimaacu waa culummaduna way imaan jirtay, annaguna waa isla joognay, laakiin waxaa caawa soo galay nin jaliila aad wada taqaaniin oo qof yacni looga sheekaynaya aysan jirin, oo inta yacni taqaano iyo inta live ku taqaanaba ay maaragtay isu u siman yihiin. Waxaan leenahay macallinkana asagana welcome to Cape Town ayaan leenahay. Aad buu asaguna maaragtay aan ugu insha Allahu tacaala asaga ayaana noona ducay doono, noona mahadnaqi doono. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay awalan. Haaniyan waxaan u mahadnaqaynaa ragga culamaa'udiinka, dhallinyarada, odayaasha, akhyaarta, gabdhaha, dhammaan ka soo qayb galay soo dhowayska macallinkeenna jaliilka ah. Intaas kadib waxaan ku iftitaaxi doonnaa insha Allahu tacaalaa oo noo furi doono kelimada insha Allahu tacaalaa shiikhayna Sheikh Maxamed Awal. Sheikh Maxamed Awal xaqiiqatan waxaa waaye raggu intooda badan way yaqaanaan, laakiin haddaan wax yar sii sifeeyo macallinka inuu yimaado Cape Town, Macallin Yuusuf inuu Cape Town yimaado Asaga iyo rag kaloo fara badan ayaa sabab u ahay. Marka saa darteed asaga si gooniya ayaan insha Allahu tacaala ugu sii ducay doonnaa iyo ragga garbihiisa ahba dhammaan. Marka sheikhaas jaliilka ah ee loo yaqaano Sheekh Maxamed Awal ee noo qaabishan qaybta culamaa udiinka ama yacni farsamooyinka si walbaba dhan walbaba noo qaabishan dhinaca Cape Town ayaan insha Allahu tacaala ku soo dhowey doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sheekhana dhammaantayna waan u wada ducaynaynaa, khaasatan macallinkuna si gooniya ayuu ugu sii ducay doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaana ku soo dhowaynaynaa kelimadda insha Allahu tacaala Sheekh Moxamed Awal, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، وأزكى صلوات الله وتسليماته على المبعوث رحمة للعالمين الذي بعثه الله رحمة للعالمين محمد عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad, insha Allahu, waxaan leeyahay Sheekh Yuusuf Cali Cadow, ku soo dhowow Cape Town. Waa magaaladaadii, eheladaadii iyo qaraabadaadii aad insha Allahu aad ku midowdeen, aad ku saaxiibteen diinta Islaamka ayaa ku jooga, ehel iyo qaraabo ku ah. Famarxaban bika insha Allah, Cape Town ku soo dhowow. Midda xigta, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur Allah." Qofkaan Ilaahay bani aadanka aan u shukrinin, aan u mahad celinin, Ilaahay uma shukri celinayo, ayuu yidhi Ilaahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan u mahad celinaynaa marka koobaad MGC, Majlis Alqadaa Alislaami, oo noo fududeeyey. Anugu waxaan ahay member MGC ah, laakiin anigu mar kasta waxaan kaashadaa MGC, dalladda culamada oo Majmac Culamaa Somaal. Annaka waxaan ka tirsannahay dadkeen o dhan, ummadda o dhan, Majmac Culamaa Somaal oo la kaashada MGC ayaa sheekha waddankan keentay. Marka insha Allahu dadka ka tirsan majmaca oo u khidmeeyey oo culamadaas ay kow ka yihiin oo Safe Somali Community Cabdicalas uu ku jiro, ummaddaasaa ka shaqeeyey dhammaantood waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Sadka aad qaadeen, tallaabada aad qaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo. Midda kaleta, annaka insha Allahu Cape Town aan joognaa, magaaladan aan joognaa. Waxaan insha Allahu Soomaalida iyo akhyaarta oo dhan waxaan u sheegaynaa muhiimaddu waxay tahay dayfka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu," buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Dayfkeenna waa inaan karaamaynaa, waa inaan soo dhowmaynaa. Karaamada diinta ay leedahay ayuu xambaarsan yahay. Culammada waa la karaameeyaa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aankiisa saas ayuu ku yidhi. Wuxuu Ilaahay sara qaaday kuwa Ilaahay subxana wa tacaala iimaanka siiyey, wa khaasatan Ilaahay darajo wuxuu siiyey dadka ahlulcilmka u saaxiiba. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Jazaakum Allahu khayran. Soo dhowaada dadka akhyaarta ah Majmac Culamaa Soomaal ka soo qayb qaatay arrintan oo de hal iyo laba aan la sheegi karin. Ninka koowaad oo arrinta ii keenay waa ninkaas la yidhahdo, maxaan ku rahdaa, Cabdi Cabdiraxmaan Ugaaska Cabdi iyo Sheekh Macalin Nuur. Waa kana Sheekh Macalin Nuur. Dadkaas oo dhan muddo 3 bilood, 4 bilood haddaysan ka badnayn arrintaasay ku jireen. Culammada reer Salaaxudiin dhammaantood way u guntadeen arrintan inay dhammaystiraan, ay meesha keenaan. Waxaan leeyahay dhammaantood jazaakum Allahu khayran. Hal hal lama sheegi kara, hal hal lama sheegi karee. Guud ahaan culammada reer Salaaxudiin, Majmac Culamaa Somaal, Save Somali Community, jazaakum Allahu khayran ayaan leeyahay. Hadda tan xigta insha Allah in sheekha la soo dhoweey waaye. Magaaladaada ku soo dhowow. Dad ajaanibaa nagu xiran. Marka insha Allah kalimateyn baan rabaa inaan insha Allah inaan gaarsiiyo. وبالذات هذه الرسالة إن شاء الله أخصصها لأعضاء مجلس القضاء الإسلامي، وعلى رأسهم رئيسنا الرئيس الشيخ عرفان أبراهمس الذي سهل لنا فشارك معنا. فبإمكاني فأستطيع أن أقول من هذا المنبر الصغير الذي أقف إليه وأنا أتحدث بلسان الجالية الصومالية هنا في كيب تاون، نشكركم شكرا جزيلا، نشكركم، فإن الله سبحانه وتعالى قد جعل على عاتقنا هذا الشكر الواجب، كما قال الله، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يشكر الناس لا يشكر الله. فشكرنا وتقديرنا متواصل إلى لجنة مجلس القضاء الإسلامي ومجمع علماء الصومال، فنقول لكم جميعا جزاكم الله خيرا وما عملتم في هذا الجهد، فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يثيبكم جناته جنات الفردوس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka waxaan ku soo celinayaa Sheekh Yuusuf.
Baaraka Allaahu fiika ayaan ku leenahay Sheekh Moxamed, afsax Allaahu lisaanaka. Sheekha Ilaahay ha barakeeyo. Run ahaantii waa ruuxa sidaba aan hore u iclaamiyey juhdiga Ugub weyn ee macallinkeenna Macallin Yuusuf uu ku yimid ay halkan sabab u ahay, ilaa intaana waana la garab taaganya insha Allahu tacaala. Haddana noogama heri doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Saa darteed marka sidoo kaleetood waxaan ku wareejinaynaa mikrofoonka si uu laba kelimo asagana uga yidhaahdo guddoomiyahayna Cabdicalas oo weliba noo qaabishan qaybta Save Somali Community oo aad wada taqaanaan insha Allahu tacaala. Waa ragga abaabulka ugu xooga badan ku bixiyey Macallin Yuusuf Cali Naxar inuu halkan yimaado insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay asagana falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allah subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaan u mahad celinaa culummada Soomaaliyeed ee maanta miisaanka iyo mugga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala darajada sare siiyey, ee sida hagarla'aaneed u garab istaagay soo dhoweynta shiiqeenna weyn, Sheekh Yuusuf Cali Naxar. Aniga markaan ka hadlo, farxad qaasay ii tahay. In badan ayaan social media ka dhegaystay codkiisa macaan iyo khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay oo qalbigiisa ku shubay. Maantana waxaa farxad ii ah inuu garabkayga taagan shiiqi. Shiiqow, soo dhowaaw, kaama dhargi doono insha Allahu tacaala. Intaan ma ahan jaaliyaddii, intaan ma ahan culummadii, intaan waa intii yareed ee xilligan ee dukaanta shaqada adag lagu jiro u soo baxday. Haddaad maalin cad ku soo aadi lahayd, waxaan aaminsanahay inaad airportkan xirmi lahay. Siyaasiyiinaan soo dhoweynay, culummaan soo dhoweynay, laakiin waxaad tahay shiiqii ugu sharfanaay oo ugu mudnaay ee caawa xilligan intaan oo jameeca soo garab istaagtay. Sheekh Yuusuf, soo dhowaaw. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ha kaa noqdo. Annaguna farxad goonihay noo tahay. Kulankeennu intaan ka badan u qaadan doonaa, mana kaa dhergi doonno. Tan waa soo dhoweyn, fadhiyaashii ka badnaa iyo soo dhoweyntaa noo dhiman. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinaa dhammaan intii gacantan ka geysatay. Annagu waxaan nahay adeegayaal ee ma nihin dad waxa ay shiiqa u qabteen ama ku abaal sheegto. Waxay noo tahay adeeg, waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay shiiqa dadkan u khidmihii aan nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana mahadsantihiin. Waxaan ku wareeji doonaa Sheekh Yuusuf oo ah xiriiriyaha. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad mahadsan tahay, guddoomiye Calas, aad baad u mudan tahay, waana maxaan ku dhihi lahay kaaga mahadnaqaynaa sida diiran ee aad kelimada uga maaragtay macallinka insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan leenahay soo dhowow. Markana insha Allahu tacaala waxa waaye waxay ka timid qaybtii Save Somali Community iyo shiikhayna jaliilka Sheekh Maxamed Ewel. Markana waxa waaye macallin jaliila, macallin jaliilaha noo yimid, macallin kaloo jaliila asaguna ayaa noo jooga, baarakallah. Marka oo weliba la magac baxay macallinka Cape Town, asaga ayaana ku wareeji doonaa insha Allahu tacaala. Macallin Cabdulaahi Macallin Maxamed oo loo yaqaano Macallin Madaxi ayaa asaguna insha Allahu tacaala kelimo gaaban na dhihi doona insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan ka salaamaynaa khiyaarta meeshaan isugu timid oo sida farxadda leh macallinkayna jaliilka ah oo macallinkayna jaliilka ah ku soo dhoweeyey cawada garoonka Cape Town. Waxaan leenahay alxamdulilaahi, mahadu ha idinka gaarto. Macallinkaynana waxaan leenahay alxamdulilaahi, welcome to Cape Town. Cape Town ayaad cawada joogtaa, waa lagu baahnaayo. Macallinkayni jaliilka ah waa u baahnayn, Ilaahay yaa noo soo aruuriyey. Alxamdulilah, cafiya caafimaad Allaha noo siiya macallinka, muraadka uu meeshaan kala hayna Allaha ka siiyaan leenahay. Inta meeshaan isugu timid oo amba Subacley ah, waxa waaye cawada Subacley alxamdulilaahi farxad gooniyahay dareensan tahay. Macallimiinta macallinkoodiyaa u yimid. Marka mahad waa ka gaarto, saasaana leeyahay. Warkaygan intaasaan kusoo gebagabeeyey.
Baaraka Allahu fiika, macallinkayna Macallin Madaxey. Markana insha Allahu tacaala waqti dambe waaye, waa late time, dadkuna aad bay u yacni cabbaareen. Sidoo kaleetood xoogay arrimo kaleetoodna way jiraanoo dhacdo ah oo hadda lasoo sheegay. Waxaan leenahay marka waxaan ku soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala xaajigayna, oda dhaqameedkayna, maxaan ku dhihi lahay, Xaaji Suuley, Xaaji Suuley, Xaaji Suuley. Waxaan ku soo dhowaynaynaa waxaa waaye macallin, waxa waaye wadaadka. Marka xaajiga Cape Town ayaan ku soo dhowaynaynaa. Marka Xaaji Suuley ayaan ku soo dhawaynaynaa si oo isaguna laba kelimo noo yidhaa insha Allah. Kadibna raalli noqda, waa ikhtitaami doonaa hadduu Ilaah yidhaa. Marka caawa hadday nala tagtana xataa ayaan la waxaysan ileen farxad zaa'id ahaan qabnaaye. Baaraka Allahu fiikum, waa mahadsantihin.
Maasha Allah, waxaan sheegnay maba naqaanba farxadda naga muuqato. Alxamdulilah ayaan leenahay, macallinkayna Ilaahay maaragta noo sama keenay. Maasha Allah, culummada iyo akhyaarta iyo kulli waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin si aad noogala soo qayb gasheen macallinka soo dhoweyntiisa. Maasha Allah, macallimiinta iyo akhyaarta kabiireen badan xataa waa joogtaa, waa la kala gaari lahay cawada. Maasha Allah, Ilaaha mahadle macallinka nabad noogu keenay. Waxaan leenahay muga insha Allah waa waqti cawaana waa la joogaa, rag badan iyo akhyaar iyo odayaalna waanu sugow hayaan. Muga macalin madaxii anaga maaragta horjooga dhagaha subcaley haddana muga midda macalinka aan ugu filan insha Allahu tacaala. Aniga waxaa un laygugu dhiiba waa ma beledka soo horreeyey, maan ka tegi lahaa beledka uga soo horreeyey. Muga insha Allah macalin aan jecel lahna maaragta Ilaaha noo keena. Muga waa haba ku qadi waayaba kelimada ku qadi waayo cawada insha Allah. Macalinka caafimaadna Allah noo siiyo, Ilaahayna maaragta welkamaan leena. Macalinka waa soo dhaweeyahaynaa, maasha Allah, waana ku faraxsanahay maashadiisa iyo maaragtay aragtidiisa, aadaan ugu faraxsanahay insha Allah. Odayaasha dhammaana u reebaa wixii dhiman insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaji, aad baad u mahadsan tahay, waana kaa guddoonnay mahadcelinta, waana kuu soo celinay, maasha Allah. Sidaa darteed marka saan horeba u sheegnay, waxaa joogo mudane iyo mudane, akhyaartu aad bay u qiimo badan tahay joogta meesha. Qof walbana waxaan jecelnahaa inay kelimatayn tiraahdo, laakiin wakhtigaa noo saamaxaynin. Waxaa joogo subacleydi, waxaa joogo culummadii oo dhan. Saa darteed marka waxaan u wareejinayaa marka insha Allahu tacaalaa xaajigayna Xaaji Cali Calasow oo dhan walba asagu ah, hadday culumanimo taha culummadi ah, hadday oda dhaqameedki taha oda dhaqameedyadii ah. Marka insha Allahu tacaala waxa dhiman asaga ayaa noo dhammaystiri doona insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Xaaji Cali, fale tafadal mashkuura.
ما شاء الله تبارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaahay aa mahadale, Ilaahay baa mahadale ewelan. Taaniya waxaan u mahad celinaynaa walaalaha oo culamaa udiinka sidii Sheekh Maxamed Ewel iyo Cabdicalas oo Sheekh Yuusuf Cali Cadow, Yuusuf Cali Naxar xanuunkiisa iyo nagala qiirooday, fiisadiisa soo dhammeeyey ayaan mar kale u mahad celinaya. Waxaa kaloo u mahad celinayaa anigu shiiqulkulliyaan ahayoo shiiqa maaragtay sibaan maaragtay degaanna u nahay oo magaalada ilaa Albacdan iskula dhalnay asugu oon ka nimiday Kibtoontan iyo waxaanu ka horaan meel ka nimiday. Marka muddo badan ismogoyn hadda inuu aqoonsan kara xataa u malay maayo. 1999-kii ugu dambeeyey aniga Soomaaliya iyo asagaba. Waxaan leenahay walaalaha shiikhu ha soo dhowaado. Sheekh Yusuf Cali Cadoobow soo dhowow. Walaalaha agi Kibtoon waa kuwaas, ku soo dhowow. Jaalida waatana ku soo dhowow. Annagu maanta waan soo habawnay, adigana xanuunkaad noogu timiday Ilahay waa kaa qaaday. Waanu kugu tufi doonnaa, waanu kugu ducey doonnaa, waana raysanaysaa insha Allah. Waxaad u timida dadkaagii, waxaad u timida deeqaagii, waxaad timida dalkaagii iyo dalkan dalka inuu noola mid naqayo, inuu nooga ronaadaaba laga yaabaa oo ka helnay walaxan lacag ka geyn. Marka waa mahadsantihiin. Xilli dambaa lagu jiraa. Aniga shiiqu walaalkayna waayo, adeerkayaa dhalay, degaanna waa nahay oo meelan iskula dhalanay. Wax badanaase laysmoogay, dhigaha layska waraysanayay. Marka alxamdulilaahi, haddaanse kala dhigi doonnaa insha Allahu. Sheekh Yuusufow, saas ku soo dhowow. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaji Cali, aad baad u mahadsan tahay, baaraka Allah ayaan ku leenahay. Saa darteed marka waa laba nuqdo ayaan ku ikhtaamaynaa insha Allaahu. Midda koowaad waxaan ka dhigaynaa qaybta dhallinyarada. Qaybta dhallinyarada marka aad bay u fara badan tahay. Waxaan leenahay ha sabreen intaan wax dhihin, kii dhahay ama labadii dhahda ayaa u dhahan. Baaraka Allahu fiikum, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u yeeraynaa qaybta dhallinyarada, asagoo culumana ah, dhallinyarana ah, yacnii nin aad loo yaqaano mashhuurana ah, saaxiibkayna ayaan u yeeraynaa. Maxaan ku dhihi lahay, macallinkaynana ah, aadna loo garanayo insha Allahu tacaala. Wuxuu noo qaabili doonaa, asaguna uu nooga guddoomiye yahay qaybta dhallinyarada insha Allah. Culummadana wuu ku jiraa, subacleydana waa ku jiraa. Aad baad u mahadsanta, fale tafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, uma alxamdu lilaah. Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay oo macallinka si nabad ah noogu nabad keenay waddankan South Africa, khaasatan Cape Town. Waxaa waaye salaan kadib waxaan leenahay macallinka soo dhowaan leenahay. Macallinkayna jililka aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay. Waxaa waaye ananka subacley ahaan, haddii aan subacleynahay, Aad iyo aadaan u soo dhaweynaa macallinka 100%, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay macallinka, welcome aan leenahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa nin culummo ah, kabiir ah, subacley ah, aad loo garanayo. Saa darteed marka dadku aad bay u farxad, ay aad farxad u dareemayaan xaqiiqatan. Wakhtiga iyo timekuba nooma muuqdo, raalli naga noqda, baaraka Allahu fiikum. Waxaan marka noo ikhtaamayo insha Allahu tacaala xaajiga gadaashiina, bal waxaan ka hormarinaynaa laba kelima dhahayo nin culummo ah, macallimiinta ka mid ah, macallimiinta laftooda. Macallin Yuusuf waa yara ka cabsayaano, waxay isleeyihin muga waxaa yimiday libaaxaa yimid, maana macallimiinaa joogta kale. Marka saa darteed macallimiinta, macallin asaguna dhallinyarada macallinka nooga ah, qaybta noo qaabishan, guddoomiyaha noo ah ayaan u dhiibaynaa. Macallin Cabdulaahi ayaan ku wareejinaynaa si uu asaguna laba kelima noo yidhaahdo insha Allahu tacaala, mastatiira re loo yaqaano. Baaraka Allahu fiikum, falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan culamaa udiinka meesha isugu yimiday oon caawa aan ka mid ahay, aad iyo aad farxaddayna lama soo koobi karo. Awalan, aad iyo aadaan u faraxsannahay. Waxaana soo gaaray macallinkaynii jaliilka ahay, Macallin Yuusuf Cali Cadow oo loo yaqaano Macallin Naxar. Aadaan ugu faraxsannahay. Wixii la dhihi lahay odayaashaa yidhi, axbaabtaa yidhi. Anigu waxaan ahay hadda uun kulleeto uun waa uun maxabbadaa ay qaadday. Marka macallinka aad iyo aadaan ugu soo dhoweynaynaa, Kibtoonaan ku soo dhoweynaynaa qaybaheeda kala duwan. Dadkana waa dhiman yihiinoo soo dhowaynu way dhiman tahay, laakiin waa bilaaw. Waan faraxsannahay. Macallin soo dhowaaw, macallin soo dhowaaw, 114 ku soo dhowaaw. Waan kugu faraxsannahay inaad Kibtoon ugu soo gaarto. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waan ku soo dhowaynaynaa, waana ku sugaynay dhammaan saan u wada jirno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan markhaati ka ahay inay qof walba dulqaato wayso arrimaha jira dartooda aan ognahay insha Allahu tacala. Marka waa gebagebo, raalli noqda. Waxaan ku wareejinayaa oo dadkana yacni fasixi doono macallinkaa horta noo ikhtaami doono, Macallin Yuusufaa noo ikhtaami doono insha Allahu tacaala. Macallinkaan ku wareejinaynaa si uu noogu duceeyo. Markuu noo duceeyo kabacdina waa wadaadkana fasixi doono ayaan u dhiibanaynaa insha Allahu tacaala. Marka macallinka waxaan isleeyahay caawa ducadiisu waa maqbuulo, waa musaafir, waa alxamdulilah nin alxamdulilah Ilaahay maaragtay ku xiran, diinkiisa u adeego, ducadiisuna waa maqbuulo insha Allahu tacaala. Asaga ayaana noo ducay doona. Qof walbana muraadkay leedahay qalbiga ha geliso insha Allahu tacaala, haddii ay tahay dad, haddii ay deeq tahay, haddii ay caafimaad tahay insha Allahu tacaala. Waa wuxuu ku jiraa qaybtii nabigeena calayhi salaatu salaam uu yidhi ducadooda waa mustajaaba, waana la aqbalaya, lamana soo radinayo insha Allahu tacaala. Musaafirka ayaa ka mid ah. Marka wax badan ayuu xambaarsan yahay. Macallinkan ku wareejinaynaa, Macallin Yuusuf Cali Naxar, Macallin Yuusuf Cali Cabdi. Baaraka Allahu fiikum, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. إله mahad iskale, أولا إله mahad iskale, إله mahad haynaa. Waxaan mid majaasale akhyaarta Sheekh Maxamed Awil u weyn yahay oo igu soo noqotay inaan Cape Town imaado, waa mahadsan yihiin. Waxaa mahadle inta caawa oo saacaddan lagu jiro iyo soo xaadirtay ee maaragta saacadda inta rogogto. Anoo Yuusuf Cali Caduub haddaan nin weyn ahayn saas iga dhigtay, saas iga qaalahaysa, Allaha qaalshaan leeyahay. Inta maqanoo lamidana waa sidoo kale. Anigu waxaan ahay wadaad uu maaragta subcayleydan ka mid a, laakiin haddaan nin culammada siisha Maxamed Awel oo kale aftaan amba cilmi Ilaahay siiya mihi, laakiin akhyaarta iyo isumaadkaana ay farxa gelihaya waxaan sheegaan aba aqaanin. Marka waxaa la yidhi mogta xadiida ahay maaragta qoftu haddii wax kuu samayso u beegtooma, u duceeya, haddaa u beegtooma, u beegtooma, haddaa u beegto u duceeya walba. Marka waa idin duceeyaha maahayn haddaan waxa suubisan suuma karo, laakiin Allah idin jaazihaaya oo waxaan ahay addoon Ilaahay ayaan ahay. Marka khayr Allah insaan idin leeyahay, dembigiina Allah dhaafo, dembi waalidkiina Allah dhaafo. Intii diinku ku yar yahay diinka Allah u siyaasho, intii deeqa ku yar deeqa Allah u siyaasho, dadku intuu ku yar dadka Allah u siyaasho, dadka baari Allah ka dhigo, diinkana naafic Allah ka dhigo, deeqana baraka Allah u yeelo. Beledkaana idinma furtana furatiin maahane, adduunya kharataama Allah idin siiyo. Saad ii soo dhaweysay malaa'ig raxma idin soo dhaweyso, jannaatu firdaws ala idinku soo dhaweeyo. Ilaa aan ka bariyey anigu addoon qur'aanku un akhriyaan ahay. Ilaa intaan ka imahay meesha waxaan ka soo kacay hadda galabta, waxaan ka soo tegey meesha la yidhaaho Nairobi aan ka soo tegey. Inta waxba shay gaalaan ku dhex jiro qur'aankan akhriyaayo hadda basoojo uu joogaa awelka aa dhammaysan, aakhirkana insha Allah subxi aan ku dara anoo idin niyeysahayo. Marka khayr Allah siiyo. Anigu qur'aankaan akhriyaa, Ilaahayna ku tuuga, Ilaahayna way aqbalyahay. Allah i aqbalo ducada, Allah idin aqbalo. Waxaan ku faraxsana saacaddan la joogay inta maan rogto oo maaragta oo shaqadeeri ka soo kacdo, jiifkeeri ka soo kacday, inta i soo dhaweysa waa ku faraxsanaya. Allah liibaana leena, Allah liibaano. Ilaahay akoonkan adduun Ilahay kuma ceebeeyo, halka dambe Ilahay kuma cadaabo. Ilaahay maxabada aan isku nimid maxabadayna tiyo taxabaa fillahi Allah ka dhigo, Allah isku cafiyo. Allahumma salli ala Muhammad.
Macallinkeenna Ilaahayna maaragtay. Marka waa gebagebo waqtigu insha Allahu tacaala.
Waxaa marka noo gebagabay doono nana fasixi doono, insha Allahu tacaala, xaajigeenna Xaaji Axmed Cusubow. Marka waxaan leenahay falyatafadal Xaaji Axmed, baaraka Allahu fiik.
Jasaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa mahad iskale Allaha weyno waaxidka ahaa aan u mahad celaynaa. Waxaa mahad iskale mahad celaynaa ahalka cawada. Ahalku ma maqno, axbaabu ma maqno, walaal ma maqno, dhallinyaro ma noqno, culamaa udiin ma maqno. Waxaad ogaahaysan horta cawada Cape Town waxaa soo gaara nuur, nuuraa soo gaara. Nasiibkay cawada hesha aniga wakhti kaloo helaysa ma hela, laakiin cawada nasiibay leedahay Cape Town. Waxaan hadda intaas ka cudur dooranaynaa hadday maalin ahaa lahayd sidaan iyo si xigta ahaa ma lahayn, waa la wada tegi lahay, meel baan wada tegi lahayn. Ahalku intaan waa ka sii badan lahay, dhallinyartu waa ka sii badan lahayd, akhyaartu waa ka sii badan lahayd. Waxaa intaan marka intaanay laakiin la qabtaa inta imaa weysa intaanay la qabtaa. Waa mahadsan tihiin culummada dhammaanteer, Sheekh Maxamed Ewel u horreeyo waa mahadsan yaha. Horta waxa waaye waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaa maanyaheelkeer maaduma imaan. Saacaddan looma joogo airport national, cayaar looma joogo. Horta khayr Allah idin siiyo, Allahna idin jiseeyo. Walaalkayna, sheekhayna, macallinkayna, walaalkayna waa mahadsan yahay. Horta ha ku soo dhowaado, waa nuurna soo gaara. Qofee bini'aadan waa yahay, laakiin waxaan leenahay nuurna soo gaara waayo waa ku faraxsannahay. Ilaahay noo keenaa mahaddi iskale, Ilaahayga maaragtaa intaan axbaab uga dhigaa mahad iskale. Waa u mahad celaynaa, waa marxabayhaynaa. Waxaan leenahay Cape Town ku soo dhowaaw, ahalki waa kanaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa wakhtiyaa la joogaa dambo. Hadday maalin lahayd gogolaan tegi lahayn, hadda gogoshina waa noo taallaa, waa la soo sheegi doonaa. Cawada waxaan idinka rabaa sidaas in akhyaartu raalli ku ahaato, qof walba jiifkeeru ku laabato. Macallinkana waxa uu la gey doonaa maaragtaa meel uunan ku soo wada booqanno oo un hadda cawada seexdo ayaantana asu joogi doono, meeshaasaa la gey doonaa. Waa mahadsan tihiin, waa haddana sii mahadsan tihiin. Mahaddiina Ilaahay baa maaragtaa kor ka dhigaaya. Ilaahay khayrdiin siiyo. Saamankaad soo qaadeen xidan og lahayn Allah ka dhigo. Asagana nuur noo yimid waaye, waa ayaanta waa maaragtaa ku sahsahaynaa, maaragtaa khayrkiisa waa ku sahsahaynaa. Ilaahay baa noo keena. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.